Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Wararka ugu dambeeya ee dunida wacalaha dhinaca dunaasiyada ayaad maqli doontaan. Trabeelo waaweyn dowladda Bakistan ayaa u sheegtay warbaahinta caalami carabi qaar ka mid ah warar ay u dusiyeen in ay rajo weyn ay ka qabaan in wadahadaladu ay noqdaan kuwo guuleysta, iyagoo ku tilmaamay inay dowladda Bakistan ay hadeerto ay baryihii ugu dambeeyay ka shaqeynaysay bislaynta ajandayaasha iyo ka gudubka qaar ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee hortaagnaa, iyadoo wadahadaladu ay u egyihiin kuwo ilaa iyo hadeerto si xasaasiya u soconaya kadib markii goor sii horeysay ay markaasi qayoodeen. Haddana ilaa xalay ilaa iyo saaka goor dambe ama saqdi dhexe dalka Bakistan waxaa ku qulqulaya wufuudaha Maraykanka iyo Iran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Isxaaq Daar ayaa la sheegay inuu khadka telefoonka uu kula hadlayay mas-uuliyiin kala duwan ka hor inta aysan xitaa imaanin magaalada, iyadoo Cabaas Araghchi gaaritaanka magaalada caasimadda iyo sidoo kale madaxda Maraykanka ee ay hogaaminayaan ragga culculus intaba ay muujinayaan in ay isku soo dhadhawaadeen, ugu yaraana ay jiri doonaan dhowr arrimood oo lasoo dhaweeyo. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in hadeerta aan la joogin xilli la gaadho heshiis markaasi ama la saxeexo, laakiinse ugu yaraan ay dowladda madaxweyne Donald Trump iyo dowladda Iran isla fahansan yihiin si guud in wadahadalo albaabka wadahadalo aysan xidhmin, lana sii ititibiyo wax allaale wixii keeni karaya arrintaasi. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto, iyadoo dhanka kale ay dowladda Israa'iil ay sii wado, nidaamka Israa'iil aan dhaho, in ay weeraro ku qaado dhulka Lubnaan oo kamid ah waxyaalaha ay dowladda Iran ka dudsan tahay kana cadhaysan tahay, sheegaysana inaysan suurtagal ahayn aaminaada koox ay ugu yeedhay in ay la shaqeynayaan Maraykanka oo ay isku mabda ka yihiin laynta dadka reer markaasi Lubnaan, taasoo ay sheegaysa inay kamid ka tahay waxyaalaha aysan u aaminaynin marnaba waa Maraykanka bay yidhaahdeen xukuumadda madaxweynaha Maraykanka ee Washington, oo iyadoo aan kasoo dhalaalin inay qaato markaasi tallaabooyinkii looga baahnaa xaqiijinta amniyaadka iyo sidoo kale damaanad qaadka dhinaca nabadda ee ay ahayd inay sameeyaan. Waxay leeyihiin waxay u muuqataa inay marmar ka dambaysa ay tallaabooyinka ururka nidaamka sanuuniyadda ay ku wadaan, ay leeyihiin Xisbullah waan ku beegsana, laakiin dadka Lubnaaniyiinta ay ku laynayaan oo ku warjaafayaan ay tahay arrin laisla ogyahay. Ururka Xisbullah ayaa dhinaciisa waxay sheegeen inaysan haba yaraatee tixgelin doonin xabad joojinta markastoo Israa'iil iyaduna ay tixgeli diido. Ururka Xisbullah oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan gufaacooyin iyo awoodo la yaab lala soo kacay ayaa diiday in uu mar kale uu galo khaladaad kale, waxayna sheegeen in Israa'iil waxa kaliya aftaqaano ay tahay middo middo ku taag, tit for tat, taasoo ah markaasi hadday ku qaninaan qani, hadday ku dhibaaxaan nafeed. Wuxuuna ku tilmaameen inay sii wadi doonaan. Ururka Xisbullah dhinaca kale waxay sheegeen baryihii ugu dambeeyey oo dhan inay ogaadeen in Israa'iil usha kaliya ay wax ku fahanto, balse aysan waxba ku fahmin heshiiska iyo nabaddana aysan ilaalin oo aysan qaadan. Israa'iil ayaa dad badan ka leysay ururka Xisbullah inta xabad joojinta lagu jiray muddo xileedkii hore, waqtigii hore ama wejigii hore ee xabad joojinta ee u dhexeeyey Lubnaan iyo markaasi iyo ama maamulka Lubnaan iyo dabcan dowladda nidaamka Israa'iil iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dagaalama, taasoo ka dhalatay markii ay ururka Lubnaan ay qaateen xabad joojinihii hordhaca ahaa ee laga gelayay dagaalkii Qasa ee sida weyn loogu riiqmay, kaasoo dhibaato weyn keenay. Inkastoo ay ururka Xisbullah ay markii dambe ay sheegeen in ay xabad joojintaas iyagu ay ku khasaareen. Hadeerta ururka Xisbullah oo khibradaas wax ka baranaya ayaa aaminsan in la is uleeyo oo lasii wado hadalla waaweyn. Madaxweynaha Ukraine mar kale ayuu waxa uu kusoo noqday dalka Sacuudi Arabia si uu usii wado wuxuu ugu yeedhay arrimo dhinaca nabadda iyo heshiisyo waaweyn ee security ay ka wada hadli doonaan. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo isaga dalkiisa lagu soo booqdo, isla markaana joojiyey dhammaanba safaradii uu dalalka kale ku tegi jiray, ayaa soo dhaweeyey Mr Zelensky, kaasoo markii labaad ay noqonayso muddo 2 bilood ka yar gudaheed. Ninkan oo isaguna aada u jecel inuu dabadda meero oo uu markasta dalka ka baxo dalkiisa hooyo ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay dowladda Sacuudi Arabia iyo wadamada Carabta uu ka raadinayo suuq uu ku iibiyo waxa ugu yeedhay inuu hayo agab difaaci kara ama celi kara diyaaradaha droniska. Inkastoo wax lagu qoslo ay tahay si guud oo wadamo casri ah oo dhaqaale aada u xoogan haystaa ay inay wax weydiistaan wadan wadankiisii qeyb ka mid a laga qabsaday, haddana si kastaba ha noqotee taas waa xaqiiqda dhabta halkaasi ka jirta. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga berihii ugu dambeysay bilowday hanaan ay rabto inay dadkeeda iyo teknolojiyadda ku fahmaan, ayaa maadaama dadka Ukrainiyaanka ay yihiin dad asal u leh ama hibo u leh dhinaca ama taariikh u leh aan dhaho dhinaca teknolojiyadda, maadaama ay Midowga Soviet ay aada uga waxbarteen ugana faa'iidaysteen, in ay doonayso technology transfer. Dowladda Sacuudiga ayaa hadeerto ka fakaraysa gebi ahaanba inay joojiso soo iibsashada alaabo isku xirxiran, bedelka waxay doonaysaa alaabo kala furfuran iyo warshadaha laftooda, taasoo ay rabto dadkoodu intay wax bartaan hadhowta inay iyagu suubiyaan ama ay ficlan loo ituso taabsiya loo tuso. Gaan ka gaan dunida dhawshana qiimaha badan ee dowladda dalka Jarmalka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay Diiday arrin ka timid, sida wararku ay sheegayaan, dalka Maraykanka oo halis weyn keeni lahayd. Email la diray oo laga diray aqalka Pentagonka ee dalka Maraykanka ayaa lagu dalbaday, sida wararku ay sheegayaan, in dalalka ay ku jira gaashaanbuurta NATO ay ka fekeraan sidii looga saari lahaa xubinnimada gaashaanbuurta NATO ee dalka Isbaaniya, tan oo loo arko inay tahay qorshe ay dowladda Maraykanku ay rabto mar kale inay ku qanciso, ku sabasalaxdo Israel oo ay Spain si weyn uga soo horjeesatay, iyo weliba Spain oo iyadu sidoo kalena diiday in dagaalka ka dhanka wadanka Iran hawada wadankeeda loo isticmaalo iyo in ay ku lug yeelato maraakiibta qalabka ciidamada qalabka sidee dalka Maraykanka ee walwaalaya diyaaradaha the US carrierska loo yaqaano, kuwaasoo ay u diiday inay xeebaheeda oo dhan maraan, islamarkaana marin biyoodadeeda istaraatiijiga ah oo dhan ka fogeysay, laajliga inay ka fogaanayso dagaal ay gebi ahaanba la gasho si dadban iyo si toosaba Iran. Jarmalka ayaa diiday markaas soo jeedin ka timid, ayaa layidhi, gaashaanbuurta NATO in ay tani tahay in laga saaro. Pentagonka ayaa email lagu tilmaamay inuu yahay mid weyn layidhi Isbaanishka ha laga saaro xubinnimada, taasoo ay ku tilmaantay in dowladda dalka Maraykanku ay ka mid ka tahay shuruudaha ay kusii joogi karto xubintaasi. Dowladda Maraykanka iyo dowladda Spain wax haba yaraatee dhibaato oo dhex maray ma jirto, laakiin Spain iyo Israa'iil ayaa maryo dhiigle kala furtay. Spain waa xubin ka mid ah gaashaanbuurta NATO, mana aragna sabab loo bedelo taas, ayaa ay ku jawaabtay dowladda Jarmalka, oo u eg inay noqotay mowqifkii ugu adkaa kolkii ugu horreysay ee qaadatay xilli uu nin hogaamiye jilicsan oo leeyahay Olaf Scholz uu usoo baxay, kaasoo lagu tilmaamay mid aad iyo aad u jilicsan. Ayaamihii ugu dambeeyey oo dhan warbaahinta dalka Jarmalka iyo qaar ka mid ah qaadadhigayaasha ee dowladda markaasi caaridayay ee dalka Jarmalka ayaa isbarbar dhigayay gabadhii birta ahayd ee dalkaasi Angela Merkel ee soo martay oo jilbaha dhulka ugu xidhay madax badan oo Maraykana oo uu ka mid yahay George W Bush markii uu dagaaladii Ciraaq iyo galay dagaalkii Afghanistan oo intaba ay ka gabangaabsatay, iyo waxa ay ugu yeedheen markaasi nasiib darrooyinka waaweyn ee tarfeelka ay hadeerta waddanka haysta, oo ay ku jirto inuu qabsaday hogaamiye jilicsan oo liite ah, kaasoo markii uu tegey toddobaadkii u horreeyey ee dagaalku uu ka soconayey lagu qaaday Iiraan Aqalka Cad la arkay isagoo salbabaqsan, islamarkaana si weyn oo aan laga filaynin u dabagalay Donald Trump markii uu dagaalka uu taageero u muujiyey, ase markii ay gufaacooyin caaridaad ay dalkiisa kaga kaceen u muuqday haddana inuu laba carableeyey, islamarkaana dib uga laabtay qaar ka mid a go'aamadii uu qaatay. Jarmalka ayaa weg laakiinse markan inay dib isuga riixayaan in mar kale lagu markaasi ayaga dul lagu markaasi loo isticmaalo ama lagu dul socdo. Ereygan u socdo waa kaas. Haddaba maxaa dowladda Maraykanku ay uga jeedaa in waddan ay soo jeediso in laga saaro? Wadamada qaarse ma laga saari karaa? Barnaamijyada damaad ku maqli doontaan faahfaahin wadamada qaar laga saari kara, laakiin waxay uga jeedaa in laga saaro ayaan idinku daraya. Waxay uga jeedaa dowladda Maraykanka waxay rabtaa marmarsiiyo iyagu ay kaga baxaan gaashaanbuurta NATO. Marka waxay u muuqataa inay leedahay waddanka Spain ha laga saaro, waa la diiday, soo maaha? Haddaba ayagaa fududay haddii la diiday, annaga markaa noloma arko muhiim, annagaa markaa ka baxayna. Waa saas sida meesha ay u socota qiyaas ahaan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.